Haddaad aaminsan tahay in layna gumaysto oon xornimo u baahan nahay, dee kursiga maxaad u fadhidaaba? Yaase yidhi dhagax baanu ku xoraynaynaa oo dhagaxa tuuray? Qodobka kaloo meesha ku jirana waxa weeye, sheeko kaloon iniiga sheekeeye. Qof dumar ah yaa ninbaa mataqaanaa, qof dumar ah hinaastay. Maxay ka hinaastay? Ninkeedii aan guursanin. Goor walba markaa gartooda unbaa lagu jiraa. War maxaa dhacay? Ninkii markaa ma guursanayo, guurna uma socdoba. Maxaa dhacay? Hawshu waa la xallin kari waaye, moogtahay. War waa kan adigiina maadan guursanin, reerkiina waa kan goor walba khilaaf baa ka jira, waa maxay? Ninkii baa wuxuu yidhi, qoftani riyadeeday aragtaa oy aaminsan tahay, waxay ku riyootay anoo guursaday qof kale. Marka practical iyada waxay uga dhigan tahay xagga aaminaadeeda ya inaan guursado bay uga dhigan tahay buu yidhi. Ya marka reerkii ugu xalkiisi lama gaari kara, ninkani ma guursanin, moogta. Waxa weeyaan waa aaminaad iyadu aamintay riyadaasi inay dhici doonto. Marka maxay u dhaqmaysaa? Just sida dadku dumarku u dhaqmaan marka ay hinaasaan, sideedii oo kale ayaa u dhaqmaysaa. Habdhaqankeedii, soo dhoweynteedii, khilaafkii, dudmadii, waxaaba laga yaabaa inay dudaba oo dee markaa dadku hadduu ninka guursado waa loo garaabi karaa qofka dumarka, way dhacaan waxaas. Laakiin ninkii oon guursanin, ninkii war maxaa dhacay, war reerku awe, ma jiro. Hadda markaa waxaad moodaa inuu jiro manaam, macnaha wax ONLF la yidhaahdo inay xukunka anuu dee qaaba uga qaadi maba garan karo. Waddankii dimuqraadiyeed kama dhicin, doorashana ma jirto, nidaam wax la dooranayo ma jiro. Waa kii kaarkii la boobee lagu shubtay, tu kalena lamaba filayo rajo kale ilaa inta nidaamkani uu sidan yahay. Marka riyo noocana maadaamay jirto, goor walba cabsi baa jirta. Wax walba oo dhaca waxaa lala xidhiidhanayaa kursiga armu galaafta. Haddii qof Soomaaliya la dilo, wadwadkiisu armu kursiga inaga galaafta. Abaari hadday dhacdo, abaarta Ilaahay keenay, wadwadkeedu armu kursiga inaga galaafta. Kolkaa waa in la yidhahdo abaari ma jirto. Hadda waxaa la ii sheegayay roobku markuu maalmuhu da'ayo, cirku markuu aad isu soo qaqabsada inay naxayaan, sida bahasha la yidhaahdo fiintoo kale. Oo maxay ka naxayaan? Roobku hadduu aad u da'o oo daadad iyo wax sameeyo, arma kursigeenna galaaftaa. Marka waxa weeyaan waa khalkhal kursigan ku dhacay. Marka wax walba innaga inala xidhiidha waxay la xidhiidhinayaan kursigooday la xidhiidhinayaan. Wax kasta oo wanaaga kursigooday la xidhiidhinayaan. Waa mucjiso. Sababtaasaa keenaysa markaa in iyadoo layna dilay, innagii layna dilay, in daalac laynoo sii raaco. Ururo aan waxba odhanin, ururadu maxay sameeyeen? Baaq bay soo saareen ay ka xun yihiin sida isba uu soo saaray baleeg. Laakiin aniga unbaa hadlaya oo kan hadla anigaa noqonaya oo hadday sharaf leedahay hadalkaasi, idinkayana sharaf idiin goynin, hadlina idinku, haddana anunbaa idin dili. Haddaa idinku hadashaan, wixii oo dhan dhoobo waraari baan ka dhigi. Ya bal arrimaha eeg. Hadda markaa sawaxankan soo kordhay muxuu ka bilowday? Iyadoo la iskaba degan yahay oo ay dadku iskaba samreen, dadkii tacsida hortooda ka yara hadhadlayna la xidhxidhay, iyagiina 100 hadal ay kala bixiyeen, gabadhiina la aasay, unbuu aayar la kacay hanjabaad iyo canaan: waxbaanu kurka ka guraynaa, sidanaan waxbaanu burburinaynaa. Asalba madaxweyne kuma faano waxbaanu dilaynaa iyo waxbaanu burburinaynaa. Ereyada kaleen munaasibkaba isaga u ahayn waxa weeyaan shalay buu dhibana soo ahaa. Ereyo aan loo baahnaynba Mustafa inuu isticmaalaa jira, waa xagjir iyo waa kan iyo waa maxay iyo war waxaasi waa khiyaaligii shalay adiga lagu eryanayey. Dadka adiga ku taageersan wixii shalay loo adeegsanaya unbaad maantana adeegsanaysaan. Hadal adiga kaa gadmi karaba ma aha. Mar kasta horta screenshotkiisa maxaa loo soo saari waayaa isaga? Hadal kasta oo tidhaahda hadal lid ku abaad horay u tidhi, marka adig kamaba gadmi kartaba. Marka maxaa kalifay in hanjabaadun la iska diro? Ururada siyaasaddu waa kee? Dee waa ONLF baa jirta iyo FEB. Ma iyaga hanjabaaddu ku socotaa? Waa inay iska dhex arkaan dee. Marka shakhsiyaadka loo hanjabi waa kuwe? Social media dadka ka hadlaya loo hanjabi waa kuwe? Soo aniga iyon ma aha. Marka maade muxuu sameeyey? Dee qoraal waajibaadkiisa uu qoray oo uu ku difaacayo qadiyadda Soomaalida iyo sharciga iyo dastuurka. Cidda xukunka hayse eele waxbaynu burburinaynaana sarbeeb ay ugu jirta dee, oo sidoo kale ugu jirto ururada siyaasaddu waa asxaab siyaasadeed, kursigana ma kala laha, doorasho unbayd inay ku kala qaataan.
Iyagu markay hadlaan, kuwana waajib baa waddanka ka saaran, kaalintooda waa inay ka hadlaan. Marka waajibkii kala gudboonaa hanjabaadii buu ka yidhi. Wuxuu ka yidhi oo kale dareen Soomaalinimo iyo xumaanshaha wixii dhacay. Marka waxay ahayd mararka qaarkood qofka xukunka haya sida xisbiga mucaaradkoo kale uma hadli karo, laakiin ka Soomaali ahaan inta la iskaashado, hadalka Mustafa uunu ku hadli karaynin in ay ONLF ku hadli karto, inay FEP ku hadli karto, WSLF inay ku hadli karto, saasay ahayd meeshii. Laakiin aniga unbaa wax walba ka ah. Dee waa yahay, isdhaliil haddaba. Haddaad wax walba adigu ka tahay, isdhaliilo. War waxaa ma qaban karo, anigu biniisaan ahay dhe. Marmarka qaarkood oo runta ka sheeg. Haddii kale marka lagu hadlo hadalkii garowsho ka bixi ama ka aamus. Taabaa keentay markaa sawaxankan. Maxaa jira markaa? Waxaa dib u soo erkacaya dadkii afmaallada ahaa. Qofka caadiga ah horta qofna hogaamiyuu taageeraa, qofna qof buu taageeraa iyo qabiil. Qofka hogaamiye markuu taageero, waa sida aniguba aan ahaa shalay bilowgii hore. Mustafa maxaan ku taageerayay? Isbeddel hogaamiyenimo. Hogaamintiisi baan aragnay, waan ka hadhnay. Marka ruux kasta oo markaa hogaamiye taageera waxbuu diidaa, wax walba ma daba socduun, because waxa aad jeceshahay waa qaabka wuxuu hogaaminayo qofku. Isaga lafiisa iyo muuqaalkiisa ma jeclid. Lafiisa iyo muuqaalkiisu ilaa intuuna dhiman wuu soo taagnaan doonaa. Miyaad jeclaanuun? Markaa waxaa la eegayaa markaa qaabka ideologigiisa ka imanaya, ka soo barqanaya, kuwa bulshada 95% bulshadan hadal bulshada uu ku matali kara ma leeyahay? Maya. Ficil bulshadan uu ku matali kara ma leeyahay? Maya. Maxaad ku taageeri markaa? Hadalkiiuba la soo taagan yahay xumaaye. Waxaa jira markaa dad markaa qofka dee rumeeya oo isaga un taageersan, laakiin dadka hogaamiyenimo u taageersani hadalkan waxay ku taageeri karaan maaha, waa inay ku dhaliilaan. Laakiin bacdamaa laakiin qaar ay isaga rumaysan yihiin, waa isagii un. Qofka waxaa lagu gartaa markuu hogaamiye taageersan yahay, markuu si fiican u hadlana xaq, markuu si xun u hadlana uu khaldan yahay baa dhihi. Iminka hadal lagu taageeri karo madaxweynuhu ma ku hadlay? Maya. Hadalladiisoo dhan haddii laga dabagalo, ama sharciyan bay u khilaafsan yihiin ama isagayba dib ugu soo noqonayaan. Markuu leeyahay laguma xorayn karo dhagax, haddaad aaminsan tahay in layna gumaysto oon xornimo u baahan nahay, dee kursiga maxaad u fadhidaaba? Yaase yidhi dhagax baanu ku xoraynaynaa oo dhagax tuuray? Warolof ma dhagax bay tuurtay? Ma dadkii waxay ka qayb gashay? Maya. Waa arrintan kuu sheegaye, waa qoftii uun, waa riyadii qoftii. Marka waxaanan xallin kari laanahay waxaa kalifaya nidaam nin jaldaysay seekondhigaya oo biniisa ah, nin manaam cid ku arkay oo manaamkaa markaa ka duulaya, iyo koox gitaarada u tumaysa oo isaga un kolba dhinacu u raaco, oo hadduu berkad isku tuuro berkad bay isku tuuri doonaan, kolba meeshu u dhaqaaqo. Waa la halaagsamayaa marka haddii sidan lagu socdo. Waxaa muhiima markaa in bulshadu, madaxweynuhu wax goor walba qof iska hadla ma aha. Waa hadalkiisu waa inuu wakti lahaado. Bishii waa inuu kol hadlo ama saddexdii bilood, oo uu ka hadlo saddexdaa bilood wixii la qabtay iyo wixii dhaliila iyo tabashada shacabka. Uu yidhaahdo saddexdaa bilood waxaasaanu qabannay, waxaana waanu qaban kari weynay because dhaqaale la'aan ama sababo noocaya noocaasa. Haddana waxaasaan rabnaa inaan qabanno. Dhibaatooyinka soo kordha ee ama abaara ama qaabkaasa, qaabka loo wajahayo. Had iyo jeer hadal bulshada ka gadmi kara yaa looga baahan yahay. Laakiin maalin walba ha la kala aargoosto, waa la kala adkaani, xagjir baa jira, masaajid baa dad loo diiday, ururaa sidaa leh, wax yaa sheeganaya. Haddaba ma Cali Katiin baa saa leh? Berigan yaraa waxaan maqli jiray un, war wax ayaa sameeyey Cali Katiin. De Cali Katiin waa kuma waa yahay? Wuxuu doonayaa markaa inuu kugu qabto hadal aadan odhanin, uu isagu kaaga dhigo oo durbaan la tumo. Masaajidkii baa la yidhi nin mataqaanaa qoomiyadaha kali ma soo geli karo. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Yaa yidhi? Sheekhee yidhi? Waxaasoo dhan waxay ka dhacayaan markaa ninkan wax duubaya maxaana looga qabtay? Maxaa laga rabay? Dee ma garan karno. War ninunbaa imaamkii duubanaya, muxuu duubanaya? Haddii la qabtay waxa ku jira muxuu yahay? Ma isaga daalac loo raaci? Qodobka kale waxa weeyaan gabadhan iyo dhibkeedu kursiga iyagaa inuu wax yeelo. War suu kursiga wuxuu yeeli karaa? Waaba qofka marxuumaddaa dhimatay. Dhibkana cidda inagu samaysay waa askariga boolis federaalka ah. Boolis federaalka ciddii xukuntay yaa lagaga dacwoonaya inay sharciga keento, meeshana ay hagaajiso, adiguna aad Codka shacabka ku bari gantaasho oo tidhaahdo meesha shacabkii saasay leeyihiin, waa la dilay, waa la kufsaday, haye, waa inaad wax hagaajisaan. Sidaa inaad u dooddo maxaa kuu diiday? Taabay ahayd in lagugu taageeri karo. Anu waxaan leeyahay markaa, warqaabkan haddaad u socotaan, idinkana idinma fiicna, kursigana uma fiicna aad sheeganaysaan. Haddaad doonaysaa inaad joogtaan, hadalka wanaajiya, ficilka wanaajiya. Ficil wanaagsan idinkoo wada meesha maalintuu Ilaahay qadarana waad ka tegaysaan, laakiin haddaad sidan kaga tagtaan waa akhriya adduun la'aan. Clipkan halkaasaan kusoo gabagabay.